Odayaasha dhaqanka ee degmada Baardheere ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadanaa in uusan guddiga doorashooyinka soo magacaabi doonin ilaa laga soo saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka degmada Baardheere oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaana isukaana keenoon dhibsannay warkii ka soo yeeray Deni baa isukaana keenoon dhibsannay. Waxaan u aragnay warka asaga ah war midab takoor ah oo tillaabo dheer ah oo qaldan baan u aragnay qodobka asaga ah oo ku hadlay Deni. Waxaan dhibsannay ciidamaha gobolka Gedo joogo ha laga saaro gobolka Gedo. Waxaan leenahay Soomaaliya gobolka Gedo gobollada Soomaaliya gobol ka mida weeye. Ciidanka gobolka Gedana waan ku faraxsannahay. Sababtaan ugu faraxsannahayna waxaa weeye gobolka Gedo waxaa harqiyey cadow. Cadowga koowaad oo harqiyeyna waa Kiyo. Waxaan ognahay in laga soo qaxay tuulooyin fara badan oo ballaaran. Deni oo madaxweyne sheeganahayo, Daaroodna uu dhashayna sheeganahayo, Soomaaliyana ah, waxaa noo soo baxday maanta inuu ku farxayo dhibaatadaas baaxadda weyn oo gobolka Gedo ku dhacday, inuu ku faraxsan yahay baa noo soo baxday. Ciidanka gobolka Gedo waxaa lagula dagaalamahayaa Kiyo. Waan la dagaalamaynaa macal shacabkanaga. Waxaan u diyaar garownay inaan la dirirna Kiyo oo naftannada iyo maalkanagaba bannaysatay oo dhiigganagii bannaysatay dad iyo duunyaba ayaan u diyaar garownay maanta. Mana dayn doonno, mana daynayno, insha Allahu biidnillahi kariim. Danahaan leenahayna waan ka gaari doonnaa. Danina waxaan filahayaanun aaminsannahay, annagoo ku hadlayna afka gobolka Gedo, in uu arrintaas ayadaa luku leeyahay oo shacabka reer Sade in la xasuuqo raalli uu ka yahay.
Waxaan eedaynaynaa oon eed ballaaran u soo jeedinaynaa ninka la yidhaahda Deni ee sida dulinimada ah dalkii uu mas-uulka ugu ahaa ugu shaqeeyey oo Puntland. Sababtoy tahay wuxuu ka dhigay dal shisheeye, wuxuu ka dhigay dal Maraykan uu leeyahay, wuxuu ka dhigay dal lagu adeegsado. Waxaan leenahay dadka reer Puntland ee ka soo horjoogtay ee bannaanka wada taagan ee qiiraysan, waa idin garab taagannahay. Ilahay idimkii si fiican baan idin garab taagannahay. Danina waxay oga dhammaatay siyaasadda Soomaaliya, waxay uga dhammaatay xurmad bil'aadanimo, waa uga dhammaatay ninkaas. Haddaba Soomaali weynay ha la ogaada, wuxuu qaatay gacan shisheeye ee shilin buu Soomaaliya ku gatay, ee gobolkii Puntland ee madaxweynaha uu ka ahaa wuxuu ku gatay shilin buu ku gatay. Waxay tahay sababta arrintaas ayadaa Deni waa ku cambaaraynaynaa. Xildhibaanadii daalinkeedii wax allaala wixii dhaqan iyo siyaasad lahaa murtabadii ay lahaayeen buu gatay. Wuxuu gatay soomaalinimadii buu gatay. Waxaan ku baraarujinaynaa reer Puntland sida sharafta leh kuwa u hadlahaya kuwa kale inay ku fiirsadaan ee ay ka qabtaan ninkan maatada baabi'inahayo yidhi dollar waxaan ahayn oo dalka ka shaqayn kara. War dollar annaga warshadee noo soo saara? Yaa noo soo saara dollar annaga? Soomaaliya u soo saara? Aw lacagtanadii, aw lacag Soomaalidii, aw kunkii wax lagu gadanahay, aw 20kii kunoo Soomaaliga ahayd oo gabdhaha kusoo adeeganahayeen? Waxaan leeyahay reer Puntland ha la hadleena Deni. Kolley asaga way u dhammaatay oo horta wuu qulqulay. Waxaa kaloon intaas leeyahay, war tiisibiibu lumiye, maxaa Gada ka agyaalla marka? Maxaa Gada ka agyaalla? Ii sheega bal Gada Soomaaliya wax ka agyaalla Soomaaliya. Su-aashaas meel kastoo dal iyo dibad waa idiin dhiibahayaae. Mar haddii uu lumiyey, mar haddii Puntland uu lumiyey ee uu yidhi maatadeeda ha dhammaato, ee uu yidhi dollar waxaan ahayn lagama arki kara, waxaan leeyahay taas wuuba lumiyeye. Soomaali weynay, waxaan rabaa jawaab inaan ka helo waxa ka ag yaalla gobolka Gade oo meel kasta oo uu ka hadlahayo iyo goob kasta oo la isugu yimaado. Haddii Soomaaliya shir isugu timid, Gaduu ka hadlahaya oo uu leeyahay ha laga soo bixiyo ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee jooga Gada ha laga soo bixiyo. Haddii asaga uu meedii keligii ka hadlahay, hadduu gurigiisa ka showrahaya, xataa wuxuu ku riyoonahayaa Gada iyo ciidanka jooga. War Gada miyaysan gobol Soomaaliya ka mid ahayn? War ciidanka Soomaaliyeed ee Gada jooga miyuusan mudnayn in la geeye? Dowladda xunoo sanka buuran ee ka soo horjoodo ciidanka xirhaya oo diinta iyo dalka iyo dadka difaacahaya ee xaduudda jooga ee ay gaajada iyo oonka ku dilay Deni, waxa ka ag yaalla maxay tahay? Waxaad ogtahay, waxaad arkaysaan marka Soomaaliya inuusan ahayn.
Waxaad arkaysaa inuusan diir naxa lahayn. Waxaad arkaysaa nin dulli ah oo siyaasadda inuu ka dhacay ogaaday, haddan iska hadlahayo inuu yahay. Yaad ogaanaysaa Soomaaliyey.
Waa barasaab kolka hore, ma ahan madaxweyne, maaha barasaab waay, barasaab edab dirsaday wey. Nimankiinaan aan isnaqaano oo nabadoonnadii ugaasadii coqolada leh oonan alxamdulilah indheer garadka Soomaaliyeed isku sheego oona dhihi jiray nugudayda annaga ha nugula dayda burburkii wixii ka dambeeyey annaga ha nugula dayda ismaamul iyo maamul iyo kala dambayn iyo yaan leenahay ha nugula dayda dhihi jirow. Waxaa meeshaan soo booday wiilka agtiina ka doobina hogaamiyaha ah, hogaamiyaha hogaamiye kooxeeda. Horta adinka hogaamiyadii adinku isku nin xun oo inkaaran dadkiisa lagama dilaa la yidhaha. Kollaba adinka alxamdulillah waad u jeedeen wuxuu falaa dhacdiin, laakiin annaga uma dulqaadanayn. Wuxuu isu wada sax soo noqnoq badan, soo celcelis badan oo kolba kolka laboodoo soo celiyo laba dibi buu isu geeyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu isu wada oo dhanaa Daarood ah. Daaroodna kaas alxamdulillah kuma ma u dhalaninba, maba u dhalanin xaqiiqa wey. Wuxuu isu wada ma seexanin. Nimanka ugaashadaha ninkii alxamdulilah yaa fiirsana, siyaasiyiintii baa fiirsane, nugudaydi shalay kuwana lahay baa fiirsana. Gadan wuxuu ka bilaabaa gada alxamdulilah ciidanka laga qaado. Ani waayo arag baan nahay, 90aan madaxa geliyey, waxaan ku wada joognay saas ma aha. Sidii baa dhalata hadda wiilkaanaana dhali iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waaba ina qalbi dhagaxe, kanna waa ina qalbi dhagax. Codka ku jirana waa sidiida indhi kor ayaa la suubsaday oo dhexbartanka waxaa la joojiyey meesha la yidhaahaa Dalow, waa labada lugood dhexdood isagaa la suubi. War yaaya, war wiilka ceshta, ha isku kaana dirina. Annaga dhurwaa baa nagula tilmaamaa, waad ogtihiin sidaan nahay. Annagu dhurwaa baa nidhaha, macaribis baana la yidhahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garow aan ka quracan doonaa. Aytay muuqato waa qurac hadda waa la dhaartay ogaada. Haddaadan qabanin oo tolnimo u qabanin oo magaca oosan bedelin oo codka cod aadan soo kordhigin oo nabadoonkiina iyo suldaankiina aasan hadlin, tabinkaasay noqoni. Garowe iyo Kismaayo labada cadow waa noo kala tagtay oo noocaa sheeganaysa laba lugood dhexdood waanan dhalahayd yaanu ka dhiilinaynaa. Ciidanka waa ciidan dowladeed, waa ciidan dowladeed, waa ciidan dowladeed. Ma aha ciidan alxamdulillah Jubbaland iyo ciidan alxamdulilah Gada iyo hebelow midna maaha. Waa ciidan dowladeed, waa ciidanka dowladeedow, ciidanka dowladeedoo wasiiraha loo wax walba lahow. Jeefka ka kaca waryaa, adinka waa idin garab taagannahay. Haddaan odaynayaal nahay waa idin garab taagannahay. Ani idin aflagaadayn waa odayaashow, walaalayaalow, wiilka qabta, iska qabta, na kala qabta waa mooge, naga qabta maaha. Naga qabta waa calaacal, naga qabta maaha. Garowe inaan col u soo bixinna oon ku dagaalana oon siyaasad ku bixinno oon juhdi ku bixinno oo meel looga imaado ay garan wayso oon alxamdulilah labada gees waa laga fadhiya, labada gees kuwa ka jooga aan saf la noqono, ha nagu jarrabina.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere.
Waxaa weeye saaka sidaad arkayseen meeshaan waxaan iskugu nimid odayaasha dhaqanka ee degmada Baardheere oo ka hadlahayo waxyaabaha uu la taagan yahay maalin walbo, jaa'ifada iyo hadalxumada iyo dhibaataynta iyo yaska ah oo uu la taagan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Deni Siciid Cabdullahi Deni ninka la yidhaahdo. Waxaa weeye waxaan kaga mahad celinayaa odayaasha hadduu Ilaah yidhaahdo sida geesinimada iyo dhiiranaanta leh oo aad oga hadasheen ninkaas waxyaabihii uu soo jeediyey oo qaabxumada lahaa oo uusan dhagaysan karin qof kaste oo soomaalinimo iyo bini'aadamnimo ay ku jirto. Waxaa weeye waad ogtihiin ninkan wuxuu soo bilaabay daandaansiga iyo darrada iyo gardarrada. Wuxuu ka soo bilaabay markii la qaaday imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiga sare ee Soomaaliya o dhan, waad ogtihiin, ayaa wuxuu yidhi meel ay canaasiir haysato oo burbursana qaxooti ah waay ee say u geli karaan kaalinta koowaad ardayda gobolka Gedo ka soo gashay. Waa u jawaabnay waaga ayadeed, waxaan niri Deni, adiga haddaad ku noqotay dadkaagii dibi loo hora, annaga dadkanaga imtixaankii bay ka qayb galeen, waxa ayagaana waa aqoon ay gaareen. Halkaasaa wuxuu ka soo bilaabay xasidnimada iyo inuu dadkanaga iyo deegaankanaga uu yaso. Wuxuu caadaystay haddii siyaasad guud oo Soomaaliya la iskugu imaado, haddii doorasho laga hadlahayo, haddii si kasta oo meel kastoo kulan oo la iskugu imaado, wuxuu leeyahay oo uu la fadhiyayo taagan yahay gobolka Gedo.
War waxaan leenahay Deniyow, adeerow macaana, waxaa noo dhexaysa saddex dowladood oo qaarkood ay nooga kaa dhow yihiin. Meesha aad adiga maalin walba gobolka Gedo aad ku hayso, waxaaba noo kaa dhaama Lafta Gareen inuu ka hadlo gobolka Gedo. Asagaa hadda noogu dhow dowlad goboleed ahaan, asagaa noogu dhow. Hadda moogtahay xataa deris nahay oo waxaan wadaagnaa oo dadkiisii iyo dhaqdhaqaaq xataa uu naga dhexeeya. Maxaa safar nagama dhexeeyo, dadkana iyo dadkaaga isuma imaadaan, wax fara badan baa noo dhexeeyo. Geeska Soomaaliyaan jirnaa, xuduudda Soomaaliyaan saarannahay oo moogtahay ugu dambayso. Adigana waxaa jirtaa midii Lowicaddo ugu dambaysaa jirtaa. Waxaa tahay gobolladii bari iyo waxaa joogtaa meesha ugu dambaysa Soomaaliya, annagana halka ugu dambaysaan joognaa. Waxaan garan laanahay masaaliixda macnaha ugu jirto ninka la yidhahda Dini. Qof kastoo caqli qaba ha isweydiiyo. Waxaan garan laanahay danta kaga taallo gobolka Gedo. Hadda aan ka fiiri siyaasad iyo Axmed Madoobe hadda hadday wax isku ogyihiin, Axmed hadda waxbaaba ka maqan oo gobolka naga dhexeeya oo waaba ninka hadda meesha sheeganahay. Ha yidhaahda canaasiir baa gobolka iga qabsatay, maleeshiyaad baa la keenay, wuxuu raba ha ku hadlo. Waxaan leenahay marka Siciid Cabdullaahi Deni, adeer, waxaa waxqabad kaaga baahan dadkii lahaa macnaha Dini intuu yimid dab lama shidan ood adiga sicir bararka ku riday. Waxaa waxqabad kaaga baahan dadka Tukaraq jooga. Waxaa waxqabad kaaga baahan dadkan aad macnaha DP World aad ku salladay oo joogo dekeda Boosaaso. Meeshii la rabay dadkaaga masaaliixdooda iyo inaad ka hadasho, waxaan aad oga xunnahay inaad ku qarweyso saacad walba ciidanka Gedo. War ciidanka Gedo annaga ah, annagaana qabsannay, waana joognaa, meelna ogama soconno. Kuwii naloo keenayna waa la keena. Ciidanka hadda la keenay waxay ka kooban yihiin Soomaaliya o dhan. Waxay ka kooban yihiin Digil, waxay ka kooban yihiin Mirifle, waxay ka kooban yihiin, maxaan ku dhaha, Dirya, Daarood, Hawiye, cid walbay ka kooban yihiin. Mareexaan ma aha, cid kastay leeyihiin. Waxaa joogo kuwii u dhashay macnaha meesha ugu dambaysa Soomaaliya. Waxaa la keenay Gado, waxay joogaan xaduudda ayagoo baabuurtoodii wato, waxay ilaalinayaan waa xaduudda Soomaaliya. Su-aasha odayaasha ay ku weydiin baan ku weydiinayaaye, waxaan leenahay adeer Dini, ciidanka laga qaada gobolka Gedo horta meesha la geyn lahaa soo sheeg. Waxaan kaloo kaa rabnaa ciidankaas markii la qaaday, ciidankii aad keeni lahayd aad kusoo bedeli lahayd. Kulley annaga waa noo caddahay, waa Imaaraad ka kuwa iyo Kenya.
Cabdirasaaq Alcadaala, Dalka TV.